Asalaamu calaykum. Intaadan qorin waxaa 2025-ta aad rabtid, waxa aad samaysaa buugga qalin soo qaado. 2024-tii waxay kuu hagaagay qor, waxyaalihii aad rabtay intii ka hagaagtay. Ilaahayo ma laba shay xataa ahaata, Ilaahayo ma hal shay ahaado, qor. Kabacdina Ilaahay u mahadnaq inuu awoodda ku siiyey, ku ogolaaday inaa waxyaalahaas aad heshid, hadday waxbarasho ahayd, hadduu guur ahaa, haddii safar uu ahaa, haddii uu wax walba noloshaada, caafimaad, wax walba. Intaas markaad Ilaahay uga mahadnaqdid kadib, soo qaado buug oo 2025-ta aad rabtid inaad ku qortid waxyaalaha aad rabtid inuu Ilaahay kuu saqiro kuuna fududeeyo. Maxaa dhacda? Ilaahay mar kastaba wuxuu dhahaa: "Waqaliila min cibaadiya shakuur." Way yaryihiin dadka shukriga badan. Waqaliila min cibaadiya shakuur, way yaryihiin addoommadeyda shukriga badan. Subxaan Allah, waxaa ka horeysa aayad: "Icmaluu aala Daa'uuda shukra." Markaad Ilaahay u mahadnaqaysid, maaha inaad "Ilaahay waa mahadsantaa" oo afka keliya aad ka dhahdaa. Ilaahay hadduu kugu manaysta maal, waa inaad u taagnaataa inaad maalkaas sadaqa ka bixisid oo dadka ugu kaalmaysid. Ilaahay hadduu cilmi ku baray, waa inaad u taagnaataa inaad cilmiga uu Ilaahay ku baray wanaaga ku jiro aad dadka kala bartid. Hadduu Ilaahay maanta ku siiyey wuxu uu Ilaahay ku siiyey, indhahu Ilaahay ku siiyey, dhaguhu Ilaahay ku siiyey, carabku Ilaahay ku siiyey, waa inaad mar kastaba uga mahad celisaa Ilaahay. Sidee uga mahad celinaysaa? Inaad carabkaas wax kastoo wanaaga aa kusoo gudbisid. Haddaad keligaa tahay xataa, inaad indhahaas wax wanaaga aad ku fiirsatid, inaad dhagahaas wax wanaaga aad ku maqashid. Intaasoo dhan waxaad sameynaysaa shukri. Icmaluu aala Daa'uuda shukra. Aayaddaas markaad maqashid, soo xasuuso hadalkaygan oo ah inaad Ilaahay ficil ahaan uga mahad celisid. Wax weyn maaha. Waxyaalaha uu Ilaahay ku siiyey kheyrka ula aad. Guurkuu Ilaahay ku siiyey, niyadaada ku gal wanaag. Ilmuhuu Ilaahay ku siiyey, ku tarbiyee jaceylka Ilaahay iyo wanaagga. Noloshuu Ilaahay ku siiyey, ugu noolow oo ugu dhaqan si aan xalaal ah oo aan xaaraan lahayn. Lacagaha kusoo galaayo inay meel xalaala ka imaadaan, inaad ku bixisid wax xalaal ah. So icmaluu aala Daa'uuda shukra maskaxdiina mar kastaba ku xirta. Waa qaliilan min cibaadiya shakuur. Mar kastana maskaxdiina ku taagnaato. Horumar ma rabtaa? Wax kastoo nolosha inay kuu fududaada ma rabtaa? Wax kastoo 2025-ta aad ka rabtid, ka hormari inaad kow shukri iyo xamdi ka bixisid oo ficil ah waxyaaluhu Ilaahay kusoo siiyey intaasoo sano.